Wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda dhexe ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ammaanka degmooyinka gobolka Banaadir lagula xisaabtami doono guddoomiyaasha degmooyinka ee gobolka Banaadir. Sida warkan ay ku faahfaahinayso wariyaheena Kiin Cumar Makaraan.
Kadib tababar loo soo gabagabeynayay guddoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenadooda oo lagu soo gabagabeeyey xarunta dowladda hoose ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo kusimaha guddoomiyaha ee maamulka gobolka Banaadir. Tababarka lasoo gabagabeynayo ayaa wasiiru dowlaha waxa uu sheegay Cabdirashiid Xidiga in loo baahan yahay guddoomiyaasha degmooyinka in lagula xisaabtamo qaraxyada ee Al-Shabaab ay ka fuliyaan degmooyinkooda. Waxa uuna sheegay in guddoomiyaha uu mas-uuliyadiisa u qaadi doono qarax haddii uu ka dhaca degmadiisa, cidda ugu horeyso lala xisaabtamana ay tahay guddoomiyaha degmadaasi.
Dhinaca kale, degmadii wax ka dhacaan, booliiskii, guddoomiyaasha degmooyinka sooma fadhiyaan? Booliiska degmadu aduu kaa amar qaadanaya, ka nabad sugidduna aduu kaa amar qaadanaya, shacabkaagiina waa haysataa, gobolkiina diyaaru kuu yahay, annagoo wasaaradda arrimaha gudahana diyaaraan kuu nahay, xukuumaddii oo dhanaa diyaar ku ah, madaxweynihiia diyaar ku ah. Haddaad intaas qaban weydaan oo degmadaada wax ka dhaco, kow qofka la qabanayo guddoomiyaha waa. Baabuur ina tare oo laga soo raray Afgooye ama Cabdicasiis ama whatever meeshii la rabo laga soo raray, xaafadaada inuu yimaado ku qarxo, adaa mas-uuliyadda qaadaysa. Qofka ka yimid xaafad kale ee xaafadaada raba inuu isku qarxiyo, dhib ka sameeyo, adaa lagaa rabaa inaad soo qabatid. Haddaadan qaban karin oo ood arrintaa keeni weysid ood shacabkaagii baraarujin weydid oo halkaa gaadhsiin weydid, guddoomiyaha laga bilaaba, waxaa ku xiga ku-xigeenkiisa, waxaa ku xiga xogayaha, waxaa ku xiga inta kale. Warku macadiya guddoomiyayaal, ninkii xilkaa aan qaadi karin waa iska banaanku istaagi karaa.
Tababarkan loo soo gabagabeynayay guddoomiyaasha degmooyinka iyo ku-xigeenadooda ayaa sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka ahna kusimaha guddoomiyaha Maxamed Axmed Diiriye waxa uu ka sheegay in loo baahan yahay guddoomiyaasha degmooyinka inay ka warqabaan xaaladda ka jirta degmadooda iyo dadka ku nool.
Maadaama dadkanu ay yihiin dadkii maamulayay shacabka degmooyinka ku nool, muhiim u ahaa tababarkan inay ka soo qayb galaan. Maalintii la furayaan sheegay sidii uu la taliyaha duqa hadda uu sheegayo kale, tababarku waa wax aad iyo aad muhiim u ah, qofkuna wax badan uu ka faa'iidi karo. Laakiin dee haddaa ahamiyad la siin ama uu qofku la noqoto inay wax fudud ay tahay ama meesha dee haddaysa danu ku jirin, danta ku jirta wax ka weyn ma leh. Saddexdii qodob uu sheegay la taliyaha duqa oo ahayd maaragtay xusuul almacluumaat, takhyiiru alqanaacaat iyo qodobkii kale oo ahaa taswiid almahaaraat. Saddexdaasba macnahoodana waa uu idiin sheegay, waana waxa kaliya oo qofkii fahmaya.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.